Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirada dowladda federaalka, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, wasiirka arrimaha gudaha oo ayagoo iyo wasiir dowlaha beeraha, wasiir dowlaha gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha, xildhibaanada, xildhibaan Buraale iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ee maanta nagala soo qayb galay madashan quruxda badan. Sidoo kale Suldaan oo asagana ah marna saaxiib nooga yimid ama ergey ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland matalayo, marna ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta aan oga yeernay dalka dibaddiisa ee aan rabno inaan halkan soo mataqaan discussion soo aan mataqaan ay la wadaagaan dhalinyarada ka kala timid guud ahaan gobollada, kuwa gudaha, wasiirada isteedyada, qof waliba mansabka iyo maqaamka uu ku joogaada ku salaama. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaas kadib, runtii shirkan ama gogoshan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee sanadlaha ah waxay u fidisay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibadda iyo gobollada, meel kastay joogaan, inay ku munaaqashoodaan, ay ka soo saaraan fikradahoodana isku dhaafsadaan, doodo silmi ay halkan la yimaadaan, kadibna dooduhu iyo waxa ay soo saaraan ugu dambeynna ay noqoto waxa ay ku shaqeyn doonto ama jihada ay ku jihaysan doonto wasaaradda, bacdamaa wasaaraddu ay tahay qareen idinka afkiina ku hadasho ee xarumaha iyo meelaha sarsare ee xukunka gaarsiiso baahiyadiina iyo waxaad idinku aada rabtaan. Marka gogashaan waxaan u fidinay inaan fikraduhu dhalinyaradu iskaashadaan. Runtii waa idinkaga mahad celinaa sidaad usoo ajiibteen dhalinyarada qurbaha fog nooga timid ee shanta qaarada dunida nooga timid, qurba joogta ah ee dalkoodu inay kusoo laabtaan qaybtood ama qaarkood marka ugu horeysa ay Muqdisho yimaadaan ay tahay. Si qaasaan uga mahad celinaynaa sida xildhibaanka Maraykan nooga yimid ee mataqaanaa gol deegaanka Columbus, golaha deegaanka Columbus, iyo dhammaan xildhibaan dhalinyarada kale qurba joogta ee marka ugu horeysa timid. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Sidoo kale dhalinyarada gobolada nooga timid. Intaas kadib, wasaaraddu shirka saddexda maalin socda gorfeynta ama aan ku gorfeyn doono waxa baahiyaha gaarka u ah dhalinyarada, waxaa sidoo kale noo barbar socda, ayadoona maanta hadduu ilaa yaraa halkan aan idinkugu bishaareynayna in ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laba munaasabadood uu noo launch gareyn doono hadduu ilaa yidhaahdo shirkii dhalinyarada ee saddexda maalin inoo socon doona. Sidoo kalena wuxuu si rasmi noogu launch gareyn doonaa siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee wasaaraddu iyo wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee wasaaradaha dhalinyarada ciyaaraha ee dowlad goboleedyada, dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibad ay ayagu fikirkooda iyo munaaqashkooda ay ku keeneen, ayadoo aysan mataqaanaa aysan qofna extra ama qof ka gacan siinin, ay dhalinyarada isku tashi iyo maxay toodale ayaga contributionkooda ay kusoo draft gareeyeen siyaasad 7 sano u hagi doonto ama lagu hagi doono dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo ka kooban 10-ka tiire boorarka dhinacyadiina yaalo aad ka akhrisan kartaan iyo sida hadda laydin sheegan aad ka heli kartaan ayadoo documenti ahaan ah. Mar kale waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed kusoo dhawaada. Si rasmiyan waxaa noogu launch garayn doona siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee last week ama toddobaadkii hore golaha xukuumaddu ay si aqlabiyad leh noogu ansixiyeen ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Siyaasaddaasay noo ahaan doonto mid ay wasaaraddu ku shaqayn doonto, ahmiyad gaarna u lahaan doonto insha Allah. Qodobadaasna waxaan annaguna ku dadaali doonaa inaan qodob qodob dhalinyarada uga faa'iideyno, qodob kasta ahmiyadda uu dhalinyarada u leeyahay inaan xaqiijino inay dhalinyaradu ahmiyadda uu qodobkaas u leeyahay, inaan anagoo kaashanayna fikradaha ee mataqaanaa saliimka iyo aqoonta iyo cilmiga ku duugan dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwooda dalka wax ku bartay, kuwooda gobollada jooga, kuwa hadda meeshaan ku sugannahay gobolkan Banaadir, dowlad goboleedyada iyo kuwa qurbaha joogaba, annagoona uga mahad celinayna contributionka ay ku lahaayeen siyaasaddan waktiga dheer ee wasaaraddu gelisay, 8-da bilood ee wasaaraddu aynu xafiiska joognay aan xooggeena ugu badan aan ka shaqeynay, ayadoo aan u marnay isteejiyo maraaxilo kala duwan oo aynu ka soo bilaabnay siyaasaddu markeeda ugu horreysay wasiirada dhalinyarada ciyaaraha October sanadkii hore aan isugu nimid magaalada Muqdisho, taasoon ku falanqeynay inaan u baahannahay siyaasad.
Dhalinyaradu matali karto inaan darafgarayno ama aan qoranno. Halkaas markaan ku heshiinana aan haddana raadinay khubaro Soomaaliyeed. Arrintaasi gacan weyn naga gaarsiiyey oo aan oga mahad celinayno walaasheen Easter oo ahayd qof arrimaha youth policieska ama arrimaha dhalinyarada gacan fiican naga gaarsiisay ee si fiican nagala soo diyaarisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa siyaasaddan dowlad fiican ku lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogeen. Si qaas waxaan ugu mahad celinaa wasiirada stateka oo ayagana kaalin fiican ku lahaa. Mar kale waxaan idin leenahay war badan anigu ma hadda idinkugu soo istaagin halkan, waa isla joognaa 3 maalin hadduu ilaa yaraado waa gorfeyn doonaa. Ugu dambeynna insha Allah waxaan ka soo saari doonaa gogasheena qaraar rasmi ah dhalinyarada Soomaaliyeed sanadkan sanadkiisa xigo inta ay wasaaraddu ku shaqayn lahayd, iyo sidoo kale aan gaarsiin lahayn madaxda annaga naga sareysa nagala joogo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale uu inoo soo xiri doono Doctor Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan gaarsiin doonaa waxa aad soo saartaan doodiina maalmaha soo socda. Mar kale waa idinkaga mahad celinaa, waa idinkaga mataqaanaa, waxaan idin leenaha 100% waad mahadsantihiin sida aad noo soo ajiibteen. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo qaybteena hore ee hadallada uu noo soo xiro ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si rasmina oo noogu daafuro shirkeena iyo siyaasadda qaran dhalinyarada. Waa mahadsantihiin. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawo.